Xilliga la soo weerarayay adiga guriga ma la joogto?
Anigaasi qolka iskula jirno weerarka markuu dhacaayay.
See loo dila? Bal wax yar nooga sheekay, dadka u sharax.
Sayid Cali qolkoo ku jiray, laba baalotaa bannaanka ka dhacday. Labada baaloota bannaanka markay ka dhacdana, wiilala dheen taliya xabada bannaanka socota. Aniga hooyadiisi asiga aheena. Wuu soo baxay bannaanku. Marka uu soo baxo, saan guriga meel degadoo laga degto le ciddii aragta waa aragtay. Meesha degadka saan marka uga degtana, Sayid Cali qoryo ayaga dhan wada hihilaacayaan ku dhaceen. Isdhahay Sayid Cali Shabaab wuu dilaa, laakiin misdhehna Sayid Cali dowladda Soomaaliya kusoo duulayso. Sayid Cali dowladda Soomaaliya kusoo duulayso aniga ma isdhehaynin. Intaas 4 sano dalka Eritrea ugu maqnaa inuu dalkiisa difaaco. Hal 2 sano wax yar dhimanoo jooga, wuxuu diyaar u ahaa dalkiisa inuu difaaco, balse waxaa dhacda dalka uu difaacaya, dadka uu difaacaya, dowladda uu u taagnaa inuu gurigiisa ku dhex dilaanaa dhacday. Allah u naxariisto. Sayid Cali dalka Eritrea wuxuu ku maqnaa 5 sano oo wax yar dhiman. Haddana dalka wuxuu joogaa sanad iyo 10 bilood, 2 sana la dhihi karaa oo dalka joogaa. Intaasna wuxuu u taagnaa inuu dalkiisa difaaco oo dadkiisa difaaco. Inuu Xamar joogo oo barafka oo ku dhex jiro wuxuu ka darbid inuu furunta jiro. Mar walba xataa wuxuu jeclaa furunta inuu jiro. Anina wuxuu ugu dhiirigeli jiray inuu ugu dulqaato inuu furunta jiro, anina gurigiisa ah ku joogo. Marka dowladda Soomaaliya inay Sayid Cali ay ku disho gurigiis maysan ahayn.
Waxaan ku weydiinaynaa, ilaa hadda cidda disha ma la ogaan?
Ilaa hadda cidda dishay Sayid Cali ma la ogaan, balse aniga waxaa indhahayga ku arkay cabdibilayaal dowladda Soomaaliya ay leeyihiin xoogga dalka ee ku buufsan tahay dhashiike iyo beekaam iyo jabshaa lagu dilay Sayid Cali.
Adi xilliga la soo weerarayay adiga guriga ma la joogto?
Anigaasi qolka iskula jirno weerarka markuu dhacaayay.
See loo dila? Bal wax yar nooga sheekay, dadka u sharax.
Sayid Cali qolkoo ku jiray, laba baalotaa bannaanka ka dhacday. Labada baaloota bannaanka markay ka dhacdana, wiilala dheen taliya xabada bannaanka socota. Aniga hooyadiisi asiga aheena. Wuu soo baxay bannaanku. Marka uu soo baxo, saan guriga meel degadoo laga degto le ciddii aragta waa aragtay. Meesha degadka saan marka uga degtana, Sayid Cali qoryo ayaga dhan wada hihilaacayaan ku dhaceen. Ani waxaa dhihi karaa dhashiike, jabshe iyo dhashiike waa huba horta dabajeex qoryaha maxaa la dhihi jira oo falaash kalen waxa dhahaa meeqan dhibcaaga gaduudka leh baa guriga irdiisa dhan lagu wada hayay. Xaqiiqdana dadka dhahayo qof baa la raadinay, cid baa la raadinay, nin baa meesha galay, waxba kama jiraan. Gurigeena irdiisa aa dhashiikaana lagu dhifanayay, qoryaha shaamshuutaradana lagu hayay, xabaddana ay ka bilaabatay. Nin baa
Ka hor inta aan la soo weerarin, wax dakanaha uu qabo uu kuu sheegay miyaa jira?
Wax dakanaha oo Sayid Cali dowladda Soomaaliya ka qabo maysan jirin. Wuxuu diyaar u ahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa inuu garab taagnaado, nin difaacayana uu ahaado. Intaabuu diyaar u ahaa.
Maxaad is leedahay isigoo iskari qaran ahaa furinta ka yimiday, wax dakana aan qabin, see loo soo weerari karaa?
Taas dowladda Soomaaliya jawaabteeda laga rabaa. Sababta lagu weerari karo Sayid Cali aniga ma sheegi karo. Ilaahay unbaa horta og iyo dadkii soo weerareen. Aniga laakiin miila ahayn horta wax markaa malaysanaysa saas ama aheedaa isdhihi kartaa sooma miisdheheen ani Sayid Cali dowladda Soomaaliya dilayso, balse nin dakana cadow qabo, dakana cadow nin qabo ahaaye, dakana dadkiisa nin qabo muuse ahayn.
Waa gartay. Ilaa hadda maadaama xaaskiisii aad ahayd, wax dad ka mida dowladda ku yimid ma jira?
Wax dowladda ka imaado, hooyadiisa ha ahaato, aabbihiisa ha ahaato, aniga xaaskiisii ha ahaato, familkiisa, wax dowladda ka imaado oo Sayid Cali nagala hadla arrintii ku dhacdo dowladda Soomaaliya ka mid ah ma jirto.
Wax carruur oo ifka kaga tegay ma jiraan?
Wax xataa aniga ogaha ma jiraan.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay quluubta kuu qaboojiyo, isigana u naxariisto.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Soo weeraray ma ciidan hubaysan ay ahaayeen oo dadka dariiska xidhan mise kuwa dhar cado caadi ahaayeen?
Ciidan hubaysanay ahaayeen oo maxaa la dhihi jiray tuutayaal iyo surwaalaha afijayaal ku labisanay ahaayeen. Baabuurta dowladda xoogga dalka ku buufsantahay watan iyo niso gaari nise ee ku buufsan tahaa huba ani gurigeena hortiisa inuu ka dagaalamayay.
Garta, aadaa u mahadsan tahay.
Familkiisa cadaaladay rabaan, dadkii matalo dhan cadaaladay rabaan. Sayid Cali aniga cadaalada u rabnaa. Ilaahay baa oofsaday waqtigiisa oo ku dhintay. Waa sargaal dowladda Soomaaliya ee baadil ku dishay. Ilaahay baa cadaalad ka rabnaa, dowladda Soomaaliyana cadaalad baa ka rabnaa.
Waddadaana annagay noo xirantaa, waynu noo xirnaahe maalmo badan, waddooyin badanaa xiraynaa. Dadkaan baahan oo annaga nagu soo barakacay oo rabaan inay inta canshuurteenna qaataan na dilaan, dooni mayno. Niman yahow, dad lama beero mana baxsidii geedo. Dadkeenna in maalin walba dawladnimada lagu dilo oo aan dawladnimada wax nagala siin oo deegaankeenna canshuur laga qaado oo annaga wixina raba lagala samayso. Maanta kadib dalkaan qofka canshuur ka dhiibto galmacyoonisa waa gun gob maahan. Waryaa, gobonnimadayna dadkaan dhulkayna ku soo dhoweyna, deegaankeenna waa maanta waxay joogaan. Waxa loo taliyahay waa dadkeenna. Maalinna cadaalad kama helin dawladnimada Soomaaliya, kumana helin, kumana helooyin. Waa inaad ka kacdiin, waa inaad damiirkiinna kicisiin, waa inaad dadnimo muuqata yeelatiin. Ka kaca hurdada. Waddadaanna annagay noo xirantaa, waynu noo xirnaahe Maalmo badan waddooyin badanaa xiraynaa. Dadkaan baahan oo annaga nagu soo barakacay oo rabaan inay inta canshuurteenna qaataan na dilaan dooni mayno, waana soconnaa, soo socda.
Madaxweyne Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha, hay'adaha amniga, waxaan leenahay Sayid Cali lama duugi doono ilaa ay cadaaladiisa la helo. Lama duugi doono, habeenii maalin waa taagnaayna, ma duugayo, cadaaladaan rabnaa. Dowladdaa dishay, ogaalaa lagu dilay, lama ahan xaasinimaa loo dilay, qorshe ku dhintay oo dowladda ka dambayso. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaa maanta iskugu soo baxnay shucuurteen u muujiyaynaa walaalkeen Sayid Cali oo ahaay sargaal sare oo ahaay in badan xureeye waddanka ilaa iyo Galgaduud gaaray, xureynta Xamar oo ka bilaabay Galgaduud oo ku tegey, intaas oo tegeyna kadibna waxaa la suubiyey. Ma ku dhiman dagaal oo la dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab, kuma dhiman. Dowladdaa dishay, ogaalaa lagu dilay, lama ahan xaasinimaa loo dilay, qorshe oo ku dhintay oo dowladda ka dambayso. Hay'adaha amnigana ina yimideen waagadaa warbixin kama bixin, nin kasta ina aamuso teleefonkiisina dasoo hurujay. Hay'adaha amniga, Madaxweyne Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha, hay'adaha amniga, waxaan leenahay Sayid Cali lama duugi doono ilaa ay cadaaladiisa la helo. Lama duugi doono, habeenii maalin waa taagnaayna, ma duugayo, cadaaladaan rabnaa.
Anoo banaabaxayo oo wiilka adeerku banaabaxayo oo hadda dowladda wiilkayga ka dishay, haddana dhar casaan lagu liif garaacay aniga.
Maxaa kugu dhacay?
Biskoolada ugu liif garaacay.
Yaa kugu dhifaa?
Kuwa dhar cad kuwa joogo.
Sababtay kugu dhifteen?
Qalad ay ugu dhifteen, waxaa u banaabaxay micnaha. Hay.
Waxaan dhiigga ka socdaa dhaawacaaga intuu gaarsiisan yahay?
Dhaawaci waa kuwa dhiig badan iga baxa ujeedaa.
Waa gartay.
Hay.
Wiilka?
Wiilka adeerkiisa.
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 Waa gartay.
Hay, anoo hadda wiilkayga laga dilo meed isbitaal ugu jiro, haddana ani lagu sii diraa dhaawac, maxaa qaa dowladda saana ay gasho.
Maadaama hadda saan ninka kugu gala saan taqaanaa?
Waa aqaanaa, dhar cadka la socdaa, kuwa dhar cadka.
Waa joogaa.
Waa joogaan.
Halkee u socota marka lagu?
Banaabaxa ka mid ah aniga.
Halkee u socota?
Caadi banaa ilaa banaa ilaa banaabaxa u socdo.
Waa gartay.
Hay.
Ayaa hadda maxaa ku qorshaysay? Maxaa samaynaysaa?
Maxaa ku qorshay? Wax walba gacanteeda sheeg jugtida gaarsiiyaa.
Ay, maxaa codsanaysaa?
Ya.
Maxaa codsanaysaa?
In waxa laga qabta cawsada kuwaan sheeg dhar cadka.
Maraaye ayakoo u shaqaynaaye, ayakaa soo weerareen, gurigiisa ugu imaadeen, beekaamihii jabsi iyo hubbaa loogu talagelinaya ku weerareen gurigiisoo joogay, xaaskiisa, ilmihiisa, adduunyadiisoo ku dhex jiriyo, hooyadiisaa la joogtay, waa ku soo dhex weerareen, dhibaatay noo geysteen. Meedkeena firinjeero ku jiraa, firinjeerna cadaab waaye. Ma rabno, cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa, dowlad ma rabnaa, waxna ma rabno, Xasan Sheekh xitaa ma rabno, cadaaladaa rabnaa. Waxaa rabna ma jiraan, cadaaladaa rabnaa anaga, cadaalad aa maanta u taaganahay. Sayid Cali qof wanaagsan oo ahaa, qof dowladnimada ku weyntoo ahaa, wuu u shaqey jiriyey. Yaa nin dowladda u shaqeey intaasoo deegaan xurey ilaa Ceeldheer iyo Galcad iyo Galgaduud iyo Hirshabeelle meeloosi xureen ma lahan. Nin cadaalad ahoo dowladda u shaqaynayo ahay. Ayakaan de maanta anagana garabkeena ay baneeyeen, ayakana garabkooda ay baneeyeen. Anaga cadaaladaan rabnaa. Firinjeeroo ku jiraa meedkan, firinjeer kuma sii jiraayo. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa.
Allah u naxariisto. Maanta waxaa isugu imaanay inaan ka dhiidhinno dilkii foolka xumaa ee loo geystay sargaal sare Sid Cali Cabdicadde ee dowladda federaalka ay ku dishay gurigiisa degmada Boondheere. Inaan ka dhiidhinaan isugu soo baxnay. Dadkiisaan nahay, dadka meeshaan isugu yimiday waa dadkii Sid Cali ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay'adaha ammaanka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka doonaynaa cadaalad. Sid Cali haddoonu cadaaladeyni, waxaan ballan qaadaynaa inaan la aasi doonin. Sid Cali aasi mayno. Xabad ha la rido, hana la dilo. Xabad ha la rido, hana la dilo. Wallaahi inaan la aasayn, aasi mayno, yeeli mayno. Sid Cali waa u dhimaynaa, naftaanu huraynaa, ma la aasi doono. Xabadda nugu dhacaysa waa maqlaysiin. Sid Cali cadaalad iidoona laga helin dhibka loo geystay ma aqbalayno. Sid Cali waxaa meesha ku matelo Wacbuudhan Abgaal, waxaa u jooga nin layidhaha Madaale. Madaale Wacbuudhan Abgaal asaa kursiga ugu fadho, mana ka hadal, dhaawiciisana ma tegin, meedkiisana ma imaan. Madaale ha dhaco, Madaale ha dhaco, Madaale ha dhaco, lama matelo, lama matelo, ha dhaco.
Shabaab nagama dilin, waxaa naga dilay ciidanka qaranka. Haddii Ilaahay ku idmaa, mas-uuliyoonaa soo dirtay, mas-uuliyoonaa og, wax daba jooga ma hayno. Aniga waxaan nahay khaas ahaan nabadoonkiisiyaa nahay. Galmaaxyoonis biriga kalama maqna. Haddii ninkii soo baxoo qaariyiba hala dilo la yidhaahdo, waxba noo heri mayso. Ninkaas dalkou xureeyhaya kuma dhiman.
Aadaan uga xunnahay. Wuxuu xurayn ka bilaaba Muqdisho, wuxuuna ku tegey, haddii Ilaahay ku idmaayo, Xaradheerow ku geeyey. Hadduu ku dhimo lahay, cawlxumo ma lahaadeen. Laakiin maanta asoo gurigiisi jooga in dawladdu ku soo weerarto, dawladdu ku disho, wax mataqaanaa aan laga bixin, mataqaan raaligelin aan laga bixin, lasoo daba kicin, aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay.
Wax la yeeli kara maaha. Taliyahana laga dilayna amar dawladeed uu ku dhintay sida noola sheegay, xuquuqna ma aha. Xasan Sheekhna wax taas u shaqayhaya ma aha. Waxaan rabnaa adduunyada iyo shacabka iyo maxuu ah Ilaahay kuuma sfudiya hay'adaha qaabishan hana arkaano, shucuurteena ha arkaano. Meeshaa maanta galmaha isugu yimid mana aha meeshaan keliya, ilaa Darjirka Dahsoonna waa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Walaalahay, waa mahadsantihiin shaxuurta aad muujiseen in aad maanta u taagan tihiin caddaaladdii walaalkeen Siid Cali. Waa ku faraxsannahay. Siid Cali wuxuu ahaa sarkaal qaran ee sarkaal qabiil ma ahayn. Qarankii Soomaaliyeedoo dhanaa u taagan. Xildhibaanadii qaranka ee Siid Cali ku matelaya golayaasha qaranka waa annaga, annagaana xuquuqdiisa raadinayno, hari habeen u taagan. Halkan waxa jooga dhammaan waa mas'uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed oo guddoomiyihii gobolka ugu horreeyo, xildhibaanadii Siid Cali matalaya ay ka mid yihiin. Walaalayaalo, waxaa rabnaa, waa mahadsantihiin shucuurtiinaa muujiseen. Siid Cali tii Rabbiyaa u timid, wakhtigiisaa dhammaaday, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Laakiin caddaaladdii in la raadiyo oo gacankudhiiglihii dila la geeyo cadaaladda waa idiin ballan qaadaynaa. Soo caddaaladoon ma tihiin? Cadaalad waa la helaa, cadaalad waa la helaa, insha Allahu tacaala. Annagana waa raadinaynaa, idinkana waxaa la rabaa inaa isdejisaan. Walaalkeen saacaddii oo Ilaahay ugu talagalay oo gaaray inaad u ducaysaan, annagana in lala xisaabtamo ciddii uu gacantiisa ku baxa annagaa idiin ballan qaadayna. Soo intaas ma rabtiin, walaalahay? Asiga iyo inta kale oo geeriyootay oo ka mid yahay hadda marxuumka hadda ugu dambeeyey oo naloo sheegay, dhammaantood caddaaladaa loo raadinaa. Annagana waxaana xildhibaanada idin matalaayey, golayaasha qaranka idinku matalaayey. Walaalahay, waxaan rabnaa annagana nagu kalsoonaada, dowladnimadana ka shaqeeya. Soo saas maahan? Cadaaladda wuu helayaan walaalaheen. Idinkana aadaa u mahadsantihin sidaa shuxuurtiina u muujiseen. Isku soo baxa oo nabadeed oo aa muujiseen waa midka oo idiin okoley dastuurka qaranka. Waa muujiseen, kaalinkiina waa qaadateen, kaalinkeenaa dhiman, fursadna siiya. Waa mahadsantihiin.
Ugu horraysa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan iskaga tacsiyeynaynaa geerida walaalkeen Sida Cali. Waa ku mahadsantihiin mudaaharaadka silmiga aad samayseen oo aad ku muujiseen maaragtay xanuunku idinku hayo walaalkeen, dhibaatada soo gaartay. Waxaan u soo baxnay oo idinkugu nimaanay mas'uuliyiintan halkaa wada joogto inaan idinla qaybsanno xanuunka, inaan maaragtay baaqiinii iyo codkiinii uuna soo gaaray. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan cadaaladda walaalkeen aan u raadinno sida ugu dhaqsiyaha badan oo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ay ballan qaadeen, sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo keeno, muxuu ahaaye u bilaabato cadaaladda iyo raadinteeda. Waa idiin ballan qaadaynaa. Adinkana waxaan idinka rabnaa in waddooyinka la banneeyo oo cadowga uusan idinku soo gaban oo maaragtay dhibaato intaan ka badan ay shacabka soo gaarin. Ku kalsoonaada mas'uuliyiintiinii, fursadaan ku shaqaynana hala la siiyo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inuu cadaaladda heli doono walaalkii. Waana mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Ballan ma tahay inaan amniga wada ilaalino? 3 beriyaana siinaysaan. Saddexdaas beri gudahood dadkii dhibaatada geystay in la soo xirxiro oo caddaaladdii ay bilaabato, annagana aan laamiyada bannaynaa nala ka rabaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto sargaalkeennii qaaliga ahaa ee guud ahaan qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ka baxay, ee naga geeriyooday, Sid Cali, iyo wiilkii kale ee hadda asigana naga geeriyooday oo isagana cadaalad raadinta aad halkaan u taagantihiin u geeriyooday. Dhammaantoodba Allaha u naxariisto. Dhaawicii meeshaas ka dhacayna Allaha u boogadhayo. Idinkana waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan nabadgelyada ah aad boorarka u soo qaadateen oo marada guduuda madaxa ugu soo xidhateen oo bannaanbaxa nabadeed oon dhibaato lagu samaynin, oon laami lagu gubin, oon dad lagu dhibaataynin aad samayseen. Insha Allahu tacaala, annagana halkan waxaan u taagannahay waa matalaaddiinni, waa raadinta cadaalad inay helaan marxuumiintaas iyo dadka dhaawacyada ah. Waxaan rabnaa saacaddan wixii ka dambeeya In halkaas dareenkiina aad muujiseen aad ku sintaan, annaga aad nagu wareejisaan hay-adihii lagala xisaabtami lahaa. Xildhibaanadu way la xidhiireen, gobolka Banaadirna wuu la xidhiiray, arrinkaasna waa ka ballansannahay. Waxaan rabnaa in laamiga si dadka u isticmaalaan, baabuurta u isticmaalaan, nabadgelyada ay askarta qaranka u sugaan, cadowga dhammaanteen naga dhexeeya uusan nooga faa'iidaysanin, fursaddaan uga faa'iidaysanin, dhexdiina ugu soo dhuumanin, dhibaato intaan ka badan bulshadeenna uusan u gaarsiinin. Inaad laamiyada furtaan, guryihii ku laabataan, arrinkaasna aad annaga gacanta noogu shubtaan ood noo dhiibtaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa idinkaga mahad celinaynaa dareenkiinna oo aad u muujiseen sida nabadgelyada ah. Ballan ma tahay inaan amniga wada ilaalinno? 3 beriyaana siinaysaan. Saddexdaas beri gudahood dadkii dhibaatada geystay in la soo xirxiro oo caddaaladdii ay bilaabato, annagana aan laamiyada bannaynaa nala ka rabaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, amnigana la ilaaliya.